Deeqa Cali Xayle iyo Astur Cali Xayle waa gabdho walaal ah oo ku sugan deegaanka Godinlabe ee gobolka Galgaduud, waxayna xanuunsanayaan waqti dheer, mana jiraan wax gargaar ah oo lala soo gaaray. Cali Cosoble Xayle waa aabbaha labadani gabdhood, wuxuuna gurmud weydiisanayaa gebi ahaanba ummadda Soomaaliyeed.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan u baahannahay gabdhahan meesha jooga. Aniga waxaa la yidhaha magacayga Cali Cosoble Xayle. Waxaan iga xanuunsan laba gabdhood oon aabbahoodahay. Waxaa wada oo la socda aniga iyo hooyadood Faadumo Daahir Salaad. Waxaan rabnaa gabdhaha muslimiinta dhammaan, shacabka iyo dowladda, culimo udiinka, dhallinyarada, dadka ganacsadaa. Waxaan u baahannahaa dadkaa in wax nagala qabtaan oo xagga nolosha wax nagala qabtaan, xagga caafimaadka wax nagala qabtaan, xagga qaaditaanka guri ilmahaas uma hayno, dhaqaalo uma hayno, gaadiid uma hayno, garab laguma qaadi karo. Dad nool weeye oon laga tegi karin. Qofkii ogoo muslimahoo dhana og. Dadkan waxaan rabnaa caafimaad ahaan iyo dhaqaale ahaan in waxna lakala qabto oo dadkaana lakugu kaalmeeyo, oo caalamka adduunka jooga muslimiinta dhammaan dal iyo dibad waxay jooga ay noo kaalmeeyaan oo noogu kaalmeeyaan Ilaahay dartiis. Intaasaan u baahannahay. Ilaahay baan weydiisanay risqiga. Gabdhaha da-dooda waxa weeye Deeqo Cali waxay jirtaa 5 sano, Astur Calina waxay jirtaa 22 sano. Waxa weeye lambarkayga qof kasta oo muslimiina u sheegaa 8 weeye 20 38 39 ah iyo ciddii kale. Waxaan u baahannahay sidaas in nalakula gurmado oo wax nalakala qabto, oo ama dabadda nalakalagu qaado ama dalka wax noogu qabtaan, meel kasta oo wax looga qaban karo inay noola gurmadaan u baahannahay. Ilaahay iyagana ha u gurmado, annakana ha noo gurmado biidnillaahi kariim. Intaasaan uga baahannahay muslimiinta dhammaanteed meel ay joogaanba.
Ilaa iyo meeqa sane ayay xanuunsanayaan gabdhahan?
Gabdhahan waxay xanuunsanayaan 17 sano. Astur Cali oo xanuunsan oo 22 sano da-doodu tahay, intaasay xanuunsaneed oo aan dalka ku hayay, meel kaloon u qaadi karo dhaqaalo aan ugu qaado iyo aan waayey. Haddana maanta waxay igu soo kordhay abaarihii, cunto la'aan iyo hoy la'aan iyo dhaqaalo la'aan, intaasaa igu soo korortay. Waxaan ugu baaqayaa in ay dadkaas noogu gurmadaan Ilaahay dartii, inay wax noogu qabtaan oo wax nala qabtaan, iyagana Ilaahay waxaa la qabta.
Dhinaca kale waa kan guddoomiyaha arrimaha bulshada Godinlabe Cabdul Xirsi Afrax oo isaguna baaq ku aadan arrintan u diray ummadda Soomaaliyeed.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu calayhi wasalam, amaa bacdu. Galabta waxaan halkan kusoo booqanay dad Soomaaliyeed oo dhibaataysan. Saad ujeedaan, labadan gabdhood waa laba gabdhood oo wada dhalatay. Waxaa aabahooda Cali Cosoble. Midda weyn waxaa la yidhahdaa Astur Cali, waa 22 sano jir. Gabadha kale waa 6 sano jir, waxaa la yidhahdaa Deeqo Cali. Waxa ay xanuunsanayeen muddo aad u dheer. Waad dareemi kartiin dad reer guuraaya oo reer baadiye ah oo ku xisaabtami jiray xoolahooda nool. Dalka Soomaaliya waad ogtihiin waxaa ka dhacay abaara aad u daran. Abaarahaasi waxa ay galfadeen xoolihii ay ku dhaqmi jireen, ayagoo xanuunsan xoolihii lagu xanaanay jiray. Laakiin maanta waxaa dhaafa xoolihii. Waxa uu qaxooti ku yahay deegaan weynaha Godinlabe. Ka maamul ahaan galabta waxaan soo booqdanay gabdhahaas dhibaataysan oo Soomaaliyeed, oo khaasatan weliba aniga aad ii taabanaysa, maadaama aan ahay arrimihii bulshada oo ay quseeyeen dadka xanuunsan iyo kuwa caafimaad qaba intaba inaan u gargaarno. Marka dadweynaha ku nool deegaan weynaha Godinlabe, dadweynaha ku nool Galmudug, dadka ku nool magaalada Muqdisho, dhammaan Soomaalida meel kastoy joogto, waxaan ugu baaqaynaa in ay soo caawiyaan dadkan dhibaataysan.
Walaalkayga iyo walaasheeda muslimiinta ahow, caawiya walaalihiina dhibaataysan idinku waxaad awoodaan ugu soo hagaajinaya lambarada shaashada idinkaa muuqda. Maxamed Shariif Wadani, Galmudug TV, Godinlabe.